Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idila wadaago qiso kaloo aad iyo aad cajiib u ah. Nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu guursaday gabar aad iyo aad u qurux badan. Gabadhii markuu in muddo ah qabay ayuu safar aaday. Safarkii inta uu ku maqnaa, gabadhii waxaa ku dhacay xanuun, maqaarka oo dhan ayaa isbedelay. Gabadhii aad iyo aad ayay u niyad jabtay. Waxay is dhahday, quruxdaadii iyo muuqaalkaagii wixii o dhan waa isbedeleene, ninkaaga hadduu soo laabto sidee wax noqon doonaan? Ninkii nin aad iyo aad u caqli badan oo ahaa, safarkii intuu kasoo socday ayaa akhbaartii loo sheegay. Waxaa la dhahay, xaaskaagii waxaa ku dhacay xanuun dhanka maqaarka ah, ayada dhan waa isbedeshay, mana aqoonsan doontid. Markaasuu wuxuu dhahay, bal waayahu dhahay, anaa tegi doono. Mar alle markuu imaaday, wuxuu iska dhigay nin shil soo galay oo asagana, maxaa la yidhahdaa, indhihii ka dhacay oo aan waxba u jeedin oo iska dhigay. Ninkii iyo gabadhii mudday wada noolaayeen, jacaylkoodii waa sii kordhay, aad iyo aad ayay isugu sii dhawaadeen. Muddo sanadaha ka bacdi waxaa geeriyooday gabadhi. Gabadha mar alle markay geeriyootay ee lasoo aasay ee qabriga laga soo laabtay, ninkii oo waxaa la arkay caadi u socdo oo aan qofna hogaaminayn. Markaasaa waxaa la yidhaahday, intaasoo sano xaaskaaga ayaa gacmaha kaa qaban jirtayoo oo indho kuu ahayd, mar alle markay dhimato xaggee ka heshay indhahan? Markaasuu wuxuu dhahay, anigu indhool maba ahaynbo, laakiinse waxaan diidayay in qalbigeeda aan wax u dhimo, sidaa darteed indhool isaga dhigay si aan u ilaaliyo dareenkeeda. Marka dulucda sheekada waxay tahay, waa muhiim in la ilaaliyaa dareenka dadka kale. Marmarka qaarna adigoo wax walba og ayaa waxaa la iska dhigaa qof aanan waxba ogeyn si loo ilaaliyo dareenka qofka bini aadanka ah. Adigoo wax walba arkayna waxaa la iska dhigaa adigoo waxba arkin si loo ilaaliyo dareenka qofka bini aadanka ah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.